Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ma og tahay midhaha barakaysan ee timirta faa'iidada ay u leeyihiin guud ahaan bulshada ama ibni aadanka, gaar ahaan ragga iyo lamaanaha isqaba ay ka dhaxlaan? Dhinaca kale, ma xasuusan tahay timirtu inay ku jiraan compoundskan aynu tilmaami doono? Timirtu inay leedahay antioxidant, carotenoid, higher protein, phenolics iyo dietary fiber. Timirta ayaynu waxaynu ku soo qaadanaynaa sida ay u nafaqayso ragga guud ahaan, gaar ahaan ragga xilliyada ay xaasaska leeyihiin ama ay basadaan kulamada sariirta gogasha ee ay iskugu imanayaan xaasaskooda. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa timirtu qaabka ay u nafaqayso ragga, awoodda ay u samaynayso dhinaca gogasha, iyo sidoo kale qaabka ay u nafaqayso unugyada shahwada ee ragga. Timirta ayaa lamaanaha isqaba aynu recommendation ahaan ugu soo bandhigaynaa ama talo caafimaad ahaan aynu ku siinaynaa inay laasimaan ama ay si toosa u cabbaan oo ay u isticmaalaan guud ahaan xilli kasta, gaar ahaan xilliyada kulamada sariirtu ay dhammaadaan. Haddaba timirtu waxaynu tilmaamnay inay compounds jidhkeenna aada u muhiima ay u leedahay. Timirta waxaa ku jirta borotiin ka qayb qaata inay nafaqayso unugyada shahwada ee ragga. Sidoo kale timirtu waxa ay leedahay dietary fiber oo waxay ka qayb qaadataa calooshu inay socoto, caloosha inay nadiifiso, uurku jirta guud ahaan inay nadiifiso. Timirtu waxa ay leedahay main vitamins ama complex vitamin and minerals, macdano cufan iyo faytamino isku ladhan ayay leedahay. Timirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha jidhkeennu ama midhaha iyo fruitiska jidhkeennu baahida weyn u qabo, maadaama aynu ka dhexlayno faytaminaadka daruuriga u ah jidhkeenna, borotiinaadka, macdanaha kale iyo compoundyada isku culus ee timirtu ay Ilaahay si gooniya qaniga uga dhigay ay xambaarsantay. Timirta oo ay lamaanuhu qaataan ay isticmaalaan waxa ay abuurtaa inay awood culus oo xilliga gogasha ay dhaliso, inay energygooda ay fiicnaysiiso, iyo inay saxdo shaqada habdhiska dheefshiidka ibni aadanka, inay qofka u abuurto unugyo cusub, iyo inay awoodeyso caafimaadkiisa ay sar u qaato, iyo inay xoojiso difaaca jidhka ama immunityga iyo immune systemka ibni aadanka. Haddaba timirta ayaa waxaynu ku dhiiri gelinaynaa lamaanaha isqabaa inay cabbitaan ay ka samaystaan iyagoo caano ku shiidanaya, kadibna dhiganaya oo cabbaaya marka kulanka sariirta kadib ay dhammaystaan inay cabbaan. Waa mid aynu kula talinayno, waana mid ay ka faa'iidi doonaan guud ahaan, gaar ahaan ninka in la siiyo, haweenayduna ay isticmaasho waa muhiime. Wasalaamu calaykum.